Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho wasiirka macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyadoo ayaantan aad la socotaan in ay jirtay arrin ku saabsan shir lagu waday inuu ku dhaco magaalada Nairobi bisha saddexaad 2018-ka. Ayaa waxaa jirtay qoraallo kala duwan oo shirkadda loo gudbiyey, mid uu wasiiru dowlihii dhinaca ra-iisul wasaaraha uu gudbiyey iyo mid kaleoo wasiir Cabdirashiid uu markaasi ka daba gudbiyey sida la sheegay. Balse marka hore waxaan wax ka weydiinaya bal shirkaasi, mudane, maxaad kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad u celiyo channelka Somali Cable oo igu marti qaaday inaan wareysigan iyo isbarashadan. Mar labaad waxaan rabaa inaan su-aashaada u galo oo ku saabsan shirka la sheegay in bisha March 2018-ka lagu qaban doono Nairobi oo looga hadlayo khayraadka batroolka Soomaaliya. Shirkaas annaga waxaan ku aragnay website-yada. Waxaa qaban qaabinayay hay'ad la INR, International Network
International Research Network.
Network oo fadhigeedu yahay UK. Waxay soo dhigteen barnaamij socon doona 3 maalmood, ay kasoo qayb galayaan shirkado waaweyn, speech uu kuleeyahay prime ministerka, speech aniga aan kuleeyahay, speech iyo madax kaloo Soomaaliyeed. Runtii nasiib daro, annaga waxaan kala soconay ma jirin. Ra-iisul wasaaraha lama soo socon, anna lama aan socon. Shirkaasna waa qabanqaabadiis dhanka ayaga dhankooda ka socday. Waxa dowladda Soomaaliyeed ay ka warqabtay ma jirin. Haddii shir noocaas oo kale uu dhacayana, dowladda Soomaaliyeed saldhig u ah, ayadaa laga rabaa inay diyaariso cidda ay isugu yeerto. Ma aha iyaga inay noo yeeraan.
Waayahay, waxaa jirtay qoraal uu wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu u gudbiyey shirkadda oo arrintaasi laftirkeeda ay uga codsanayaan, isla markaana inay ka qayb galayaan. Warqadaasi wax ma kala socotaa?
Warqadaasi aniga waxaan ku arkay website-ka social media markii la isu gudbinayay ayay soo gaartay. Waxaana ku qoran in xafiiskayga uu leeyahay CC, mana si official uma aysan soo gaarin. Mana aaminsanay warqadaas si saxa inay uga soo baxday xafiiska prime ministerka. Marka annaga aan dib shir uga yeelanay markay arrimahan soo baxeen, aniga iyo prime ministerka iyo madaxweynahaba, waxaa noo soo baxday waxa ay yihiin wax feega. Taasaa nagu kaliftay in go'aanka rasmiga channelka wasaaraddan inuu u maro hay-addii.
Ma la kulantay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee warqadan aada social mediaha aada ku aragtay, maadaama isaga uu ku qoran yahay? Isaga ma la kulantay?
Isaga kulan waan la kulmay, wuxuuna ii sheegay inaysan jirin wax xafiiskiisa ka baxay.
Wax ma u qoray isaga laftirkiisa dacwad ah? Ilaan shirkaddan waa shirkad caalami ah oo maaragtay London fadhigeedu yahay, dad la yaqaano sida Hillary Penn ninka la yidhaahdo uu madax ka yahay. Marka miyaadnan dacwad ka dhana arrintaasi aadnan gudbinayn haddii lagu been abuurtay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha?
Horta tallaabo tallaabo waa in loo qaado. Marka koowaad waa inaan adduunka u sheegno iyo shirkadihii caalamiga ah ee danaynaya shidaalka Soomaaliyeed in aan horta la gaarin xilligii la qaban lahaa qandaraaskii shidaalka Soomaaliyeed. Tallaabadaas horta tan koowaad waa dhiig joojin. Tan labaad waxay tegaysaa tan adiga aad sheegayso oo kale in la iswarsado sababtay ku timid oo muxuu ahaa in la qabanqaabiyo shir annaga aan wax ka ogeyn iyo cidda qabanqaabinayso iyo meesha aan u raaci lahayn xataa laftooda inaan jidka aan u raaci lahayn dacwadooda inaan helno. Laakiin tallaabada koowaad oon qaadna waxa waaye inaan adduunka u sheegno inaysan jirin wax qandaraas shidaal Soomaaliyeed oo lagu qabanayo Nairobi March 2018-ka inaysan jirin. Waana ogeysiinay qoraal rasmi aan
Laakiin mar haddii qoraaladan ay soo baxayaan, dowladda waxaa lagu yaqaanaa ama xukuumadda, haddii wasiir ama wasiiru dowle lagu eedeeyo inuu warqad diray, ilaa hadda wax reactiona ama falcelina xafiiska ra-iisul wasaaraha lagama arko. Xukuumaddii laftirkeedu waa arrin weyn inay ka hadasha ayay mudneed. Maxaa marka arrintan falcelinta loo la-ayay?
Xukuumadda inay ka hadasho way samaysay.
Mas-uuliyadda khayraadka batroolka Soomaaliyeed waxaa iska leh oo dowladda wakiil oga ah wasaaradda batroolka iyo Aniga
Taasi ma ku filan tahay marka? Ma ku filan tahay midda aad adiga hadda aada gudbisay warqadda oo aada iska bari yeelayso? Ilaan tan ilaa mid baa ka horreysay.
Aniga iskama baryeelin, aniga wax ma samaynin. Aniga waxaan jeexayay jidka saxda ah oo loo soo marayo haddii shir weyne caalami ah oo looga hadlayo khayraadka Soomaaliyeed jidka loo mari lahaa ayaan waadixiyay oo keliya. Ee iska baryeelid ma aha, dowladdana dembi ma aysan gelin.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha ayaaba xataa ku qoran warqadda in uu furayo shirka.
Anaa ku qoran.
Haye, adiga waa ku qoran tahay.
Ha, anaa ku qoran.
Maadaama adiga aad aan qoraal kaa taga aynan jirin, laakiin ogeysiin lagu siinayo keliya ay tahay, macnaha waxaan kaa wadaa falka noocaas oo kale ah, macnaha haddii la daboolo maxaa imaan kara oo berita ka maalin aan reaction dhab ah laga keenin?
Maya, waa runtaa, waa in haddii dabooladu ma jirtee, annaga horta khayraadka ummad, khayraadkan waddankan Soomaaliya iska leh, cid oo u yeerin karto meeshuu marayana ma jirto. Taas waxaan ku caddaynay go-aankii dowladda Soomaaliyeed aniga xafiiskeena ka soo baxay, wuu ku caddaa habka loo marayo iyo sida waqtiga ay diyaarka noqonayaan. Tan ku saabsan in muxuu ahaa dib loo raaco habkii ay ku timid iyo warqadan xafiiska ka soo baxday, xafiiska muxuu ahaa wasiir dowlaha iyo taas waa arrin u taala dowladda, wayna baaraysaa.
Waayahay, maadaama uu jiro tuhun la xiriira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu xiriir horay ula lahaa, islamarkaana uuba hogaamin jirayba shirkadii Soma Oil and Gas uu hogaamin jiray, tuhun noocaasan uu jiray, miyaysan ahayn inaad tala ahaan ku jeediso in ra-iisul wasaaruhu qudhiisa uu arrintan ka hadlo oo u yiraahdo arrintani waa wax khalad ah, inuu isaga laftirkiisu saxaafadda la hadlo, miyaysan qumanayn?
Ra-iisul wasaaraha wuu caddeeyey in markuu xilka qabtay inuu shaqooyinka uu hayo dhanka faraha kala baxay. Hadda xil uu hayo Soma Oil and Gas ma jirto. Xiriir ma leh. Shirkan hadda lagu ay ku dhawaaqeen muxuu ahaa qoladan iyo Soma Oil and Gas xiriir ay leeyihiin oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxay la tahay haddii la isku xiro arrintaas waa khalad oo laga galayo muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed guud ahaan.
Waayahay, arrintan golaha wasiirada inaad dhex dhigto oo laga doodo oo wasiirka laftirkiisu uu isku bari yeelo wasiiru dowluhu, ma doonaysaa inaad samayso?
Golaha wasiirada system ay leeyihiin oo loo maro habka haddii khilaafaad soo bax lagu xaliyo, taasaan la marsiin doonaa, wax dhibaataa ma jirto.
Laakiin shacbigu aad buu u kacsan yahay. Shacbiga xukuumaddii shacabka ayaa tihiin. Haddii ay shacbigu kacsan yihiin, qodobka ka muhiimsan oo la soo oo aad maanta kaa muhiimsan oo la soo hordhigi lahaa muxuu yahay?
Waa runta, shacabka xukuumadda shacabka, go-aanka aan qaadanayna go-aan shacabka Soomaaliyeed u danaynayo ahaa oo aan khayraadkooda aan lagu boobayn. Marka waxay ku tusaysaa inay xukuumadda shacabka ay tahay, go-aanka aan qaadanay wuxuu u danaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Warqadda aada qortay waa mid sidii wadadii la rabay oo saxda ahayd aada martay.
Sax.
Laakiin waxaa keliyahoo la filayaa oo la rabaa waxa weeye in intaa ka weyn, ilan kambani dhan ah wuxuu ku ban abuurtay xukuumaddii Soomaaliya ku ban abuurtay.
Waa sax.
Macnaha jawaab celintu ma waxay keliya noqonaysaa warqadaad adigu qortay miyay noqone, mise in dowladdu qudheedo, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, xukuumaddii o dhan inay go-aan midaysan ka soo saaraan?
Haddii aad ma garan karaa, laakiin warqadda waa inaad ciddii aan la wadaagnay haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ah safiirada iyo hay-adaha caalamiga oo dhan oon u sheegnay marka koowaad kambanigan waxaan sameeyey inuu khalad dowladda Soomaaliyeed ka galay. Taas horta waxay tallaabo kood u tahay in aan dacwo oo diblomatic ah u gudbinay dowladihii iyo especially dowladda Ingiriiska. Tan tallaabada xigtana xukuumadda way ka tashan doontaa, waxay qaadi doontaa waa la sheegi doonaa insha Allah.
Waayahay, maadaama wasiirkii macdanta iyo batroolka aad tahay, shirkado badan oo daneeya arrimaha baarista batroolka, saliidda iyo waxaasoo dhan ayaa jira. Marka ilaa hadda wax kula soo xiriiray ama dowladda la soo xiriiray miyay jiraan?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Sax, way jiraan shirkado nala soo xiriira, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal shay. Caawa ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego.
Iyadoo aan la dhamaystirin sharciyadii batroolka, iyadoo aan la dhamaystirin xeer hoosaadyadii lagu dhaqi lahaa batroolka, iyadoo aysan dowladda Soomaaliyeed oo federaalka iyo dowlad goboleedyadii heshiis rasmi ah ka gaarin wax badan oo meesha yaalla, inaan tallaabo loo qaadi doonin in qandaraas la geliyo shidaal Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan sugaynaa ammaanka khayraadka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku sugaynaa sharciya. Marka xukuumadda waxay ku dadaalaysaa horta marka koowaad inay intaas meel soo saarto, kadibna ay la xiriirto shirkadihii danaynaya ummadda, khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira shirkado haystay wax loo yaqaano concession, heshiisyo ama baaris sahan ama qodid ama iibgeyn shidaal oo xilligii dowladdii burburkii ka horeeyay.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Siyaasadda ummadda Soomaaliyeed kuna cad sharciga batroolka wuxuu sheegayaa in shirkad kasta oo horey u lahayd heshiis la aqoonsan yahay oo dowladda Soomaaliyeed ay gashay in annaga aan tixgelinayn, tixgelinteeda aan u taagana inta ay ayadana raalli ka noqonayso conditionska annaga aan hadda wadan.
Waayahay. Marka waan la soconnaa oo dalkii waa maamul goboleedyo ayay awood badan ayaa iyaga qudhooda ka taliya. Waxaana muuqata in ay mararka qaarkood kambaniyaal shisheeye oo u qoda ama gaaska ama batroolka in ay la heshiiyaan, sida horeba uga dhacday Puntland. Marka miyay ku soo gaaray dareen noocaasa oo dhinaca maamul goboleedyada?
Maamul goboleedyada hadda waxay ka sameyn yihiin in heshiis guud laga gaaro wuxuu ahaa khayraadka, waana arrin la xalinayo oo ku saab. Haddaad dib u fiirisid dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, qodobkiisa 54aad wuxuu sheegayaa in laga heshiiyo khayraadka. Waxaana ku jira wasaarado: wasaaradda dastuurka, wasaaradda batroolka, wasaaradda fishriga, wasaaradda maaliyadda, dowlad goboleedyada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intaba waxay dadaal ugu jiraan in wada hadal lagu dhameeyo qaybsiga khayraadka Soomaaliya.
Waayahay, ilaa hadda ma jiraan sharci kambaniyo ama shirkado oo kuwa shidaalka baara ah oo si sharci darra ah xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya in ay wax uga samaystaan raba?
Mararka qaarkood wararkaas waa na soo gaaraa, meelihii ay salka ku lahayeen aan la xiriirnaa, waan ka joojinaa. Way dhacdaa sometime marmarka qaarkood.
Meeshan muranku ka taagan yahay oo Soomaaliya oo hadda dowladda Soomaaliya ay leedahay, runtii sida muuqatana Soomaali dadka Soomaaliyeedna ay leeyihiin ya oo laakiin awood maraakiib ka celisa aanay jirin, waa oo dowladda Kenyana ay ku doodeyso inay iyadu leedahay maraakiib ku jirta oo markaasi si sharci dara wax ka baarta, miyay jiraan?
Way jireen waagii hore shirkado shidaal oo ku jiray, laakiin dhammaantood waxaa loo qoray warqado ay uga baxayaan heshiisyadoodii. Badankoodna way ka baxeen ilaa go'aan looga maxkamadda caalamiga.
Hadda hal shirkad oo aada og tahay ma jiraan?
Afar shan shirkadooda ku jirtay. Waxaan u malaynaa inay, mana hubo, in hal shirkad ay ku siyaarsan tahay oo aan weli shaqo haynin.
Laakiin weli maraakiibteedii iyo
Shaqo kama socoto ilaa laga heshiis caalami laga gaaro dhulkaas maaragta dispute uu ka jiro. Shaqo ka socota ma jiro.
Wax ka socda ma jiraan. Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa mudane wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed oo naga aqbalay in uu waraysi naga siiyo arrintan shacbiga Soomaaliyeed muranka ka dhex abuurtay ee ku saabsan in dowladda Soomaaliya ama wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha uu warqad u diray Henry Penn oo isagu maamula shirkadda lagu magacaabo IRN. Wasiir, aad baan ku salaamaya, kuwan mahad celinaya.